Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada markan barnaamijka Murtimaal iyo alustaad Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax.
Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay "Shan ba'an baa jirta". Shan waxyaabood oo cilladaha ay leeyihiin awgood ba'an baa jirta. Shantaa waxyaabood waxay kala yihiin: bilaad aan boqor lahayn, balli aan biyo lahayn, bilcaan aan bayn lahayn, ban aan faras lahayn iyo barqa aan caano lahayn. Shantaa waxyaabood waxaad aragtaa way ba'an yihiin bay Soomaalidii hore tidhi. Markay ku qiimaynayeen oy ku jaangoynayeen noloshii xilligaa iyagu ay haysteen, waxay yidhaahdeen shantaa waa shan ba'an. Waxay ku ba'an yihiin way xun yihiin mooye. Waa shan xun oo nolosha xaggeeda marka loo eego ku xun ayay leeyihiin. Marka bal eegoo, shantaa waxyaabood way ba'an yihiin, laakiin markaad nolosha aadamigii aad eegto, walaba nolosheenna aad eegto, ta Soomaalida weeyaane, waxaad ogaanaysaa in waxyaabo badanoo ba'an ay jiraan. Laakiin bal intan ba'anee hadda murtidu ay isu keentay ee shanta ah, bal sidaynu ku xallin lahayn, ba'naan la'aan aan uga dhigi lahayn ee ba'nidaa aan uga markaa uga saari lahayn meesha unbay tahay ujeeddada murtida un loo soo qaatay ama aan maanta uga hadlayna barnaamijkeenna. Shan ba'an baa jirta. Bilaad aan boqor lahayn wuu ba'an yahay. Bilaad aan boqor lahayn waxaa weeyaan waa beel idil ama dal idil ama magaalo idil oo aan nin madax ah oo xukumo aan lahayn, dad aan ismaamul lahayn oon ismaamulaynin, xukun iyo horseed iyo aan lahayn. Meeshaasi way ba'antahoo nabadi ma jirto, sharci ma jiro, kala dambayni ma jirto. Waxa weeyaan waa meel ba'an oo nololi aanay ka suurtoobayn. Hadday ka suurtowdana, sidii xumaydee siliciisa xariirta ahaa ee ummadda sanooyinkii aynu soo dhaafnay ee ku soo noolayd ah oo kale bay u eg tahay meesha. Marka halkan waxay murtida xoogga saaraysaa in waxaa weeyaan hoggaaminta iyo madaxnimada iyo boqornimada iyo maamulka iyo xeerarka iyo dhaqankuba inay yihiin wax bulsho ama ummad u wanaagsan oo inay lahaadaanay ku kala dambeeyaanay ku dhaqmaanay isku ilaaliyaanay isku difaacaan ay tahay. Marka bilaad aan boqor lahayni waa mid ba'an, oo waxaa fiican dadka maamul iyo sharci iyo kala dambayn inay leeyihiin si ay iyagu isu nabadgeliyaan oo ay xuquuqda ay leeyihiinna isugu xadgudbin, oo ay mid walba qof walba xuquuqdiisa uu helo, oo midka kale midka kale xaqiisa iyo xuquuqdiisana xuduudeeda uu ilaaliyo. Midda labaad waxaa weeyaan balli aan biyo lahayn isaguna waa ba'an yahay oo waa wax xun. Meel biyo lagu bartay oo war ahayd, barkad ahayd, balli ahayd, faaf ahayd, eeg ahayd, meesha caynkaasoo haddana biyo laga waayooo biyo la'aani noqotay, way ba'antoo waxaa markaa la gudboon in laga guuro meeshaasoo laga tago. Maxaa yeelay balligu wuxuu ku wanaagsan yahay inuu biyo leeyahay. Hadduu biyo leeyahay, noloshii iyo dadkii iyo duunyadii iyo xayawaankii iyo noolihii oo dhan way u dhow yihiinoo waa lagu xidhanyo, xidhiirba wanaagsan baa lala leeyahay. Marka balligu hadduu biyo waayo, waa bilaad aan boqor lahayn oo kale, waa laga tegayaa isagana. Midda saddexaad waxaa weeyaan bilcaan aan bayn lahayn. Bilcaan aan bayn lahayn waxaa weeyaan waa naag haweeney madax bannaanoon nin lahayn. Dumarku waxay aada ugu qurux badan yihiin inay reer leeyihiin, inay nin leeyihiin, inay guursadaan oo ay guur galaan ayaa kelinimada iyo meelo joogjoogga u dhaanta. Maxaa yeelay dumarka sida ragga oo kale xagga guurla'aanta yacni ma aha oo way uga jilicsan yihiin guurla'aanta. Maxaa yeelay waxaad mooddaa quruxdooda waxyaabaha iyaga u soo saarayba ama Ilaahay ugu talagalayba inay tahay guurka iyo dhismaha qoyska iyo barbaarinta carruurta iyo inay kaalintaa inay bulshada kaga jiraan inay ku soo muuqan karaan oo quruxdoodu ay sidaa tahay. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay in qofka dumarkii ay ku dadaasho inay reer yeelato, hadday yeelatana inay ku dadaasho inay hanato reerkeedii oo ay dhaqato oo ay markaa Ay noqoto mid iimaansato, reerkeedii kasoo jeedo, kasoo dhalaasha inay noqoto. Laakiin haweenaydu hadday marba ay nin la-aan iyo guur la-aan tahay, waxa weeyaan nolosheedii bar idil baa maqan. Waxa weeyaan way dayacan tahay, qof dayacan weeye oo aan difaac adag iyo noloshii qayb idil ay maqan tahay. Marka bilcaanaan bayn lahayna iyadana way ba'anto, waa qof dhibaataysanoo xun weeye. Midda afraad waxaa weeyaan ee ban aan faras lahayn, meel bannaan oo dhaga oo cadceeda oo kulayla oo fog oo haddana faras degdeg kuu dhaafiyo aan lahaynna, bankaas isagana waa meel ba'anoo dhibaataysan weeye. Beriga horey dhaqanka iyo murtidu ku baxdo sida muuqata bannaanka fardaa lagu mari jiray, waayo farduhu waxay ahaayeen waxa gaadiidka ugu dheereeya oo awrta iyo dameeraha fardaha ka dheereeyo, banka si dhaqsay kuu dhaafin jireen. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay diyaaradba timid ama baabuur uu yimid oo meelihii bankii looga baahnaa faras wax kasii dheereeyaba la helay. Laakiin ujeeddada markaa waxay noqonaysaa un ban ama safar aan gaadiid wanaagsan lahayn, isagana wuu ba'an yahay oo lukugu qabsaday, isaguna wuu ba'an yahay. Midda shanaadna waxaa weeye barqa aan caano lahaynoo xoolaha xilliga barwaaqada waa la barqiyaa oo waa la bariisiyaa, oo waxaa markaa markintii aroortii hore la soofiyo amaba la sugo ayaa waxaa la keenaa barqadii markay tahay 4 saac ama 10-ka, qofba siduu u yaqaan ayaa dib loogu soo celiyaa reerkii. Markaasaa la lisaayo, caanihii laga gooyaa, oo dadkuna markaa barqamaal ay noqdaanoo waa xilli barwaaqo oo farxad badan weeye. Marka laakiin barqo sug oo ilaa 10-ka wax la-aan ahow oo afbilow la-aan ahow, haddana caano yaanay jirinna, iyadana waa wax ba'an. Marka sidaa darteed shantaa waa shan ba'ane, waxaa loo baahan yahay inaynu waxay ku ba'an yihiin haddii markaa inaynu sidaa u ogaano ayaa loo baahan yahay. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay. Hobey, hobeya, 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 hobeya.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu ku dhaafna barnaamijka Murtimaal oo inoo soo jeedinaya alustaad Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax. Markana idinku duwo dhinaca.